Soomaaliya waa meel cajiib ah, waa waddan baastara weeye. Soomaaliya waa waddan baastara. Waxaan ku yidhi Abdullahi kuusa mugulyahay, waa waddan balaayo waxaan ku yidhi dhex miraalaysanayso, balaayo ku rafanayso. Waa waddan ayax ayax waxaan ku yidhi ku degay. Bal 60 jir tahriiba, yaa 60 jir tahriiba, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo hooyo waxaan ku yidhi Abdullahi kuusa mugulyahay ku haysa nolol baan doonanayaa, nolol baan doonanayaa, oo waddankeedii ka hayaamaysa. Rag iyo haweenba waa la hayaamaya. Algeria saddex doomood oo waxaan ku idhi 3 beri oo isku xigtay baaxday, ilaa hadda meel ay tib iyo cirib dhigeen waa la laayahay oo waa la raadinayaa. Dadkii shacabkii Soomaaliyeed Mayoota loo tahriibayaa, lacagtii Ilaahay lagaga guranayaa. Xafiisyaa la furtay, waxaan ku idhi shacabka lacag lagaga qaadayo. Dowladdu waxaan ku iyaduna dhankeeday ka guraysaa. Xafiisyada Muqdisho waxaan ku yidhi ka furan ee tahriibka waa baddaas. Waxaan ku yidhi sidii waxaan ku yidhaahday bookshop, waxaan ku yidhi ama restauranti camal oo kaleeto iyo waxaan ku yidhi sanka sanka isugu dhegan yihiin dadka furtay. Dadka waxaan ku yidhi dadka tahriibiya waa dad la yaqaano. Dowladdu waxaan ku yidhi kuwa waxaan ku yidhi Abdullahi kuusa mugulaya hadda soo bandhigtay ay waxaan ku yidhi qabatay ee Abdullahi kuusa mugulaya tiri waan qabanay. Kuwan adeer keliya maaha. Raggii waxaan ku idhaahday gadaal fadhiyey ee Abdullahi kuusa mugulayahay waaweynaa ilaa hadda lama soo qaban. Waxaan ku idhahday Abdullahi kuusa mugulayahay magaalo kastoo Soomaaliya degan tahay koox dadka tahriibisa oo ay dowladdu og tahay, shacabkuna og yihiin baa jooga. Hargeysa hadda hadalkeeda daa. Waxaan ku idhahday Somaliland ilaa afar xafiis baa ka furan magaalada Hargeysa. Waxaan ku idhahday dadka lacagta lagaga gurto. Magaalada Muqdisho 50 xafiis, Garoowe haba sheeginba, Gaalkacyo ha sheegin, Jigjiga ha sheegin, Jabuuti ha sheegin, meel kasta, Boosaaso hadalkeeda daa. Taasu ilaa 90kiiba waxaan ku Abdullahi kuusa mugulyahay furnaa. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta waxa aad ogtihiin oo aad dareensantihiin ama aad aragtaanba in waxaan kuri qofka Soomaaliga maanta uu lacag yahay. Meelaha hadda lagu tahriibo oo kaleeto, dadyagu waddamada kale ka yimaada lacagta laga qaado Soomaaliga saddex jibaarkeed baa laga qaadaa. Bal adigu garo maxay tahay? Ma waa dad waxaan kuri leeska soconayo aan istaagayn. Bal hadda maamadan aan yar dhegeysano.
Magacayga Ruqyo Xasan Colow, $5,000.
Hay, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Wareer
Adiga ma lagu wadaay?
Haa.
Faransiisow, wareer Faransiisow, waxaan ku
Xagee lagu geynayo?
Jasiiradda
maamadan waana horta soo dhaweysaan. Meeshay usoo socotay waxay ahayd magaaladan Baariis ah iyo Abdullahi kuusa mugolaya 75tan iyo Abdullahi kuusa mugolaya ofradan halkaasay isleeyahay labadaas lugood waxaan ku soo gaar, laakiin waa kusoo gaari kari weydo, xanuun baa waxaan kuri haleelay, lacagtii waa laga cunay. Haddana waxay ku aaminaysaa weli inay Faransiis iyo Baaris ay timaado, Laashabeel waxaan kuri cagaha soo taagto. Horta reer Baaris meesha caadi maaha, wallaahi bilaas, wallaahi maaha. Soomaaliya ayax baa ku degay, ayax baa ku degay. Waa 60 jiradii baa waxaan kuri tahriibaya. Bal ninkan odayga weyn isaguna wuxuu ku hayaa wiilkaygii baa. Waqti waxaan ogeyn Abdullahi kuusa mogolaya tahriibka markii la yidhahdo ilmaha waa la tahriibay, uu tahriibaya, waxaan kuri familku ka daba cararaan oo Abdullahi kuusa mogolaya odaygu waxaan kuri dhiigkar isku rogo, islaanta waxaan kuri sokor isku kiciso, waxaan kuri xaafadda dhambuuq. Hadda odayaashii waxaan kuri waxay leeyihin Ilaahu yaa kuwan idin dhaafiya, ciyaalka ay dhaleen ba ku hay, Ilaahu yaa idin dhaafiya. Carruurtii wax la siistaa lalaayay. Waxa weeyaan xariifkan hadda wuu xoogan yahay, badda wuu mari karaa, doontana waa qabsan karaa. Haddaad xoogaa u aruurso, xoogaa ku ambixiso, waa ku daayay ninkaa tahriibi. Waxaan ku Abdullahi kuusa mugule dhowr kun isugu aruuri tahriib. Barnaamijkaas hadda ree waxaan kuri Soomaalida inta ugu badan Abdullahi kuusa mugulayahay wax caadi ah iska noqday, halka waagi hore wax khatara uu ahaa qofku markuu tahriibayo. Waxaan ku rahday qaylo habeenkii la yidhahda qofkii waa dhaqaaq, waxaan kuri xaafadaas murugo, waxaan ku hadda qofkiiba meel ba gaarinba. Laakiin hadda aabbayaal iyo hooyooyin waxaan ku waayo dee Muqdisho hadda kaba soo qaad. Awal sheekada waa dhexdaasa waxa weyn odaygu waa moosaanto inta xoogaa isku aruurisay, waxaan ku rahaa bajaaj u iimin jireen. Hadda waxa weyn war tahriib na dhaaf, war na dhaaf niho, tahriib na dhaaf. Waayo kuwii bajaajada loo gaday baa waxaan ku rahday miday dowladda ka burburiso, miday dowladda waxaan ku rahay Abdullahi kuusa mugole canshuur dhabal, waxaan ku rahday rafaad wareer Abdullahi kuusa mugole mid askari xun oo gaajaysan waxaan ku wadda ku dilo. Waxaas waalidkii taas waa hadda waa kasoo jeesteen. Hadda waxay dhaheen xariifkan ma xoogan yahaa, isdhaafiya, baddaad geeya. Soomaaliya marka saasaan u leeyahay waa waddan baaster ah, ayax baa ku degay Abdullahi kuusa mugole. Dadkii waa yaaban yihiin, ummaddii meel kasta joogto waxaan ku rahday Afrika gacanta saartay. Laakiin waxaan leeyahay maamul goboleedadan Soomaaliya ka jira, war xafiisyadan dadkan tahriibinaya waxaan ku rahay Abdullahi kuusa mugol yahay soo xixira, waxa wax ka shaqeeya. Waqtigan la taagan yahay saddex doomood baa la laayahay meel ay tib iyo cirib dhigeen oo Soomaali ah, weliba reer Garowe waa u badnaa iyo reer Puntland. Meel ay tib iyo cirib dhigeen ilaa hadda waa ilaa xalay waa la raadinayay, ilaa saaka waa la raadinayay. Waxa weeyaan ma soo hadlin, ma soo waxaysmin, waana saddex doomood. Waxaan ku rahdaa Abdullahi kuusa mugul yahay Waa xaaladdu waa isku cakiran tahay runtii, aad bay isku cakiran tahay. Tahriibka hadda wax iska caadi iska noqday oo Bilahi kuusoo mugul yahay. Qulqulka waa yaabaysaa Soomaalida, waxaan ku rahaa meel qulqul. Haddana Yurub bay 2025-ka soo geliyaan. Yurub waxba ma yaalaan, Yurub waxba ma yaalaan, wallaahi oo bilaahi watallahi. Waxaan stress iyo waali iyo Bilahi kuusoo mugul yahay, madax xanuun waxaan ahayn ma yaalo. Qofka hadda anugu 2025 dhahay Yurub baa soo tahriibaya, waan la yaabaa, aad baa ula yaabaa wallahi. Realityga 100% waa la yaabaa, aad baa ula yaabaa. Meeshan adeer wareer wallahi halkan uu yaallaa iyo bilaahi tallahi, madax xanuun, fikir, waxaan kula bilahi kuusoo ogol yahay, dabaka walwal, balaayo, junno. Yurub oo imo iyo reer galbeed. Haddii waxaan ku rahaa halkaa timaado, waxaan ku rahday waa stress baad lugaha kusoo doonatay. Waad arkaysaan oo maalin kasta hooyooyin qaylaya, aabbayaal waxaan kura wareersan oo gidaarada iska fadhiya. War xaaladda Yurubniyo xaalad sahlan maaha, waa xaalad adag weeyaan realityga 100%. Dad fara badan waxaa jira ku haminaya waddankii jooga inay Yurub iyo soo aadaan reer galbeedka. Xaaladeedu waa barigaa dhexe wey, realityga fiican. Marka waxa weeyaan waddankan Soomaaliya waa waddan bastard ah, ayax baa ku tagay. Muuqaalkaa meel la gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.